Soo dhowaada meel baad dunida ka joogtaan, waa idin salaamayaa. Bashbash barwaaqa inaad ku jirtaan rajaynaya. Ramadaan wanaagsan dhammaantiina. Maanta muuqaalkani haddii aad waxbarasho iyo update aad jeceshahay isha ku hay. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad fiican tihiin. Taariikhda maanta waa Friday ya, haddee ku dhacday Friday waa 12-ka habeennimo iyo 6 daqiiqo. Ramadaankii baa laisku diyaarinayaa, waqtigii habeenkii wax walba noqdeen. Waxaa kaloo jiro arrimo badan aan rabaa inaan idinkula share garay muuqaalkani. Asxaabtaada gaarsii, midaa kaa codsanaya like saar. Xaaladaada ka waran? Waxaan rajeynaya inaad fiican tahay. Maadaama maanta Friday ay tahay, a little bit update idinka dabageeri rabaa, maadaama muuqaalka ka dambeeyey oo yacni ka horey aan wax badan kaga hadlay. Haddaad ardayda crypto aad ka mid tahay, iskuulka dhigato, waxaan kaa codsanayaa inaad website-ka booqatid oo login aad dhahdid oo aad daawatid cashirkii aan ka sameeyey CoinList, coinka cusub ay keeneen oo live ah, kaasoo aan muuqaal ka duubay. Muuqaalkaasi daawo, muuqaalo kalena haddaan kasii sameyn doona insha Allah hadduu Ilaah raalli ka noqdo. CoinListina coin cusub ay soo geliyeen. Waxaa kaloo maanta hawada soo galay labadii coin, coinkii Expresso aan idinla share garay oo hawada hadda ku jiro, market capkiisana 35 marayo. Expresso adiga ma haysataa? Ma ku jirtaa? I know maanta markuu soo baxay wuu daatay, short sale lagu sameeyey inta ugu badan. Dadka kalena entry fiican ay ka sugayaan, ardaydana way ogyihiin kuwii hore usoo galay presale-ka. Dadka qaarna entry fiican ay ka raadsanayaan. Projectigan ugu yaraan 1x 3x uu dhaqaaqi doonaa insha Allah. Kan labaad oo asagana presale aan kusoo galnay waa Aztec. Aztec already dadka waxay kaga soo galeen CoinList, presale ahaan ay kusoo galeen oo CoinList baa laga soo raacay oo laga soo follow gareeyey. Asagana maanta suuqoo soo galay, market capkiisana meel fiican oo marayaa. Asagana ugu yaraan 1x 2x uu dhaqaaqi doonaan. Coinankani presale baa looga qadeeyey. At the same time ne suuqa markuu soo yaro noqdo maalmahani dee interest rateka markii la jaro kadib, in waxaa la rajeynayaa ay ugu yaraan 1x 2x 3x ay sameeyaan. Marka Ramadaan wanaagsan. Muuqaalkani dadka jecel inay wax bartaan, arrimo badan a idinkula share gareyn doonaa insha Allah. Shaqooyinkan ka hadlay Maraykanka tookadii ugu dambeysay dispatchkan waa idin sharaxi doonaa, sharaxaad guud baan idinkaga sameyn doonaa insha Allah hadduu Ilaah raali ka noqdo. Qofkii yaqaan wuu yaqaanaa. Soomaalida badanaa qurbaha joogta waxay ka shaqaystaan logistic, logistigaasoo ah truckga, cargo vanka, box truckga. Soomaalida Maraykan joogtana lacagta ugu badan ay ka sameeyaan, waana la shaqaysan kartaa. Anigana industrygan in muddo ku jiray, waxyaabaha shaqooyinkii ugu horeeyey ee qofkii buugaya akhristaa og, shaqooyinkii ugu horeeyey ee Soomaali aan la qabto ama onlineka ka shaqeeya dispatch ahayd. Anigoo dugsiga sare ka baxay inaan Soomaali la shaqaysto oo truckleyda aan la shaqaysto, dispatch u sameeyo. Waagaas ilaa haddana waan ku jiraa. Qofkii yaqaan wuu yaqaanaa. Dispatchka truckga, cargo vanka, box truckga Soomaalida inta ugu badan marka way la shaqaystaan. Anaga muddo ilaa iyo 5 sano ayaa yacni tiimkeena Nairobi ka shaqeeyaan dispatchka, tiimkeena Turkey. Waagii hore Turkiya ay joogi jireen Soomaalida truckga ka shaqeyso, Istanbul ay u badnaayeen, dadkii xasuusta xasuusto. Kadibna Nairobi, ilaa haddana Nairobi way tahay, Muqdishona sidoo kale. Marka xarunteena Muqdisho iyo xarunteena onlineka kusoo darnay dadka xiisanaya inay bartaan oo kaleeto. Weliba certificate aan bixinayna, certificate khasamaa in la qaato, laakiin certificate iyo programka inaad baratid live ah, classes live ah. Weliba waxa lagu shaqeynaya waa shaqo caadi ah. Qasamaa inaad Soomaali la shaqaystid, onlineka shaqa ka raadsan kartaa. Waxaa dhigi kartaa even Minneapolis haddaa joogtid, even dadka Maraykan jooga way ku shaqaysan karaan. Hadda tusaalo kale shaqadan truck dispatch jobs Minneapolis haddaa Maraykan joogtid oo kale, wiigii waxaa qaadanaysaa 1,000 ilaa 3,000 oo dollar, inta udhexeyso wiigii qaadanaysaa. Qaarkoodna dee bishii ku qaataan, lacag fiicanna way sameeyaan. Tusaalo kale hadda waxaa arkaysaa saacaddii 17 ilaa 20 ilaa 70 inta udhexeyso inaad dispatch shaqo ku shaqaysto Minneapolis. Qaarkood wiigii 2,000 ay qaataan, qaarkood 1,000 ay qaataan, qaarkood 500, qaarkood 1,800. Shaqooyinka adig tiraday ka bateen waa raadin kartaa. Shaqooyinka Soomaalida ay qabtaan oo kale hadda fiiri: 1,900, 2,300. You know kuwan waa driver, laakiin waxaa u baahan tahay dispatcher, dispatcherna u baahan tihiin. Marka ama Soomaalida la shaqaysan kartaa, Soomaalida dhexdeeda waxaa dhihi kartaa, "Hey, isii shaqada." Marka suuqaan kusoo noqono, Kraken waxay kusoo kordhisay waxa la dhahayo tradeka qeybta breakoutka kusoo kordhiyeen iyo qeybta waxay kusoo kordhiyeen la dhaho inki.
Ninja Trade muuqaala ka sameyn doonaa, laakiin hadda muuqaalo kama sameynin. Qofkii xiisana uu kala socon karaa. Sidoo kale Solana waxay soo bandhigtay challenge-gii ahaa hackingka iyo arrimo ku saabsan bishani. So qofkii xiisana uu ka qaybgeli karaa. Maantay bilaabanaysaa, ilaa iyo March 3deeda ayay la sheegi doonaa qofka winnerka ah, lacagayna bixinaya. So haddaa developer tahay, Solana waa ka faa'iidaysan kartaa. Coinbasena waxay kusoo dareen cryptadii, stock marketkii, futureskii, perpetualskii inaad ka trade gareyn kartid, aad kaga faa'iidaysan kartid. Especially ani Coinbase waxaan jeclaa qaybta predictionka, inkastoo hadda Polymarket ay ka saareen, Polymarket dadka ka shaqaysto qaybta 5 minuteska. Solana way ka saareen, Doge way ka saareen, Solana way ka saareen, XRP way ka saareen, ETH way ka saareen. Keliya waxay kusoo beereen BTC. 15 minute haddaan fiirinayna way kusoo dareen saddexdoodaba. 1 hourka haddaan fiirinay way kusoo dareen. 4 hourskana weli waa sideedii, laakiin 5 minute waxay kusoo reebeen BTC oo keliya inaad ka trade garan kartid 5 minute walbaba. DEX-iga haddaan fiirinayna, for the last 24 hours lacag fara badan maysan marin oo hoose usii dhacday, because last week waxay 21, hadda waxay noqotay 18. Su-aasha kale oo dadka hadda arrimaha dispatchka la xiriiro, dadkii raba seminaarkaas inay qaataan koorsadaasi, 8 isbuuc ay soconaysaa. Qofkii u baahan, waa koorso live ah, practical ah helaysid. Even xataa shahaadada qasab ma ahan oo shaqooyinka ma laisweydiinayo, laakiin waa la iskaga baahan. Shahaadooyinka qaarna waa qaali. Dadka qaar dispatchka baraan is qaali waay. So anaga shahaadadan oo kusiinayna waa lagu tababari doonaa. Haddii ardayda aa ka mid tahayna, discount helaysaa. La xiriir. Classkan waa class live ah, waa practical garaynaysaa. Tusaale kale waxaa lagu barayaa stateyadii, magaalooyinkii, tusaale kale loadka meesha laga soo qaada. Hadda tusaale kale loadkan Columbus Ohio hadda kasoo qaadaysid, destinationka meesha u socdo, weightka trailerka nuucuya, waxaan dhan waa baranaysaa. Trailerska noocyada kala duwan waxaa baranaysaa, loadka sizekiisa, ma full ba ma half ba, waqtiga la qaadayo, nooca u baahan tahay. Waxaa kaloo baranaysaa meesha kasoo baxayo loadka, da-duu jiro, waqtiga lasoo geliyey, qiimaha lagu qaadayo, mileka inta lagu qaadayo. Then adigana qiimahaasa commission ku leedahay. Let's say kale hadda loadkan baxayo haddii aad qaadaysid oo lacagta aad qabatid 6,000 ay tahay, lixdaas kun waxaa ku heshiisaan waay, waxaad ku heshiisaan. So let's say oo kale percentage hadda ku siinaya mishaar. Dadka qaar percentage ku shaqeyn, dadka qaar mishaar. So qofka trucklaha haddaa taqaanid, waxaa leedahay, "Warniyo shaqaysi aan kula shaqaysto, rarkan kuu qabanaya, wax walba kuu sameynaya." Ama qof walba oo adduunka joogana way sameeyaan shaqadani. Konton state baranaysaa, stateyada dhan, 48-da gobol, loadka wuxuu yahay, qaabka loadka loo qaado, percentageka iyo darawalka inaa lacag fiican uu sameeyo. Adi waxaa ku dadaalaysaa driverka inuu lacag fiican sameeyo. Truck dispatcherka asaga shaqadiis waxay tahay qofka truck dispatcherka inuu darawalka taajir ka dhigo, make sure the driver inuu busy yahay aan lacagna uu sameynayo. The more darawalka busy ka dhigtid, lacag uu sameynayo, the more money adigana aa sameynaysid waay, the more money adigana aa qaadanaysid. Laakiin haddaa lazy tahay, darawalkii uu wax fiican sameynaynin, adigana dee wuu ku nacaya, qof kaloo kaa raadsanaya. So classka live waaye, shahaadana waa leedin, certificate ayna siinayaa. 12 isbuuc ay soconaysaa, laakiin 4ta isbuuc ugu horeysa waa isku filaanaysaa. Certificate-kan ku siinaynaa, habka shaqooyinka loo apply gareeyana waa ku baraynaa, CV na waa ku raadinaynaa. Adigana qof walbaa taqaanidna waa la xiriiraysaa. So inaa shaqo ka heshid asxaabtaada, qof walbaa taqaanid reach out gareyne, shaqaysiyaa leedahay, lacag yaraan uga shaqeyn kartaa, percentage aa ka qaadan kartaa. Haddii qurbaha aad joogtidna waa baran kartaa, meel walba qurbaha ka joogtaan. Shaqadan qof walba adduunka joogo qaban kara. Xataa wareyso qof truckle haddaa taqaanid, wareyso. Meel walba adduunka joogtaa ka qaban kartaan. Dadka inta ugu badan shaqadan qabto waxay joogaan Kenya, Nairobi iyo Turki, waaga Turki shidneed, iyo UK, mafahmino, iyo Soomaalida Canada joogto way la shaqaystaan Soomaalida marka iyo Soomaalida dhexdeeda Maraykan joogto. So haddii dhexdeeda Maraykan aad joogtid, ajaanibtaa la shaqaysan kartaa, cadaankaa la shaqaysan kartaa, Facebook groupyaa jira xataa oo shaqooyinka dispatchka aad ka raadsan kartid. Marka koorsadaas hadda way bilaabatay. Tiimka wac, nambarka la xiriir, isdiiwaangeli hadeertaani. Macalinkayaa waaye, aniga iyo saddex macalin kale joogto, aniga iyo saddex macalin kale ayaa joogaan oo shaqada qabanayo. Soo macalimiinaa joogo shaqada qabanayo, ku practical gareynayo, ku baraayo. Xateer baabuurta anaga aan leenahay, truckyada a practice lagu sanaa, one day oo kale shaqaa qabanay, ama practical waxaa helaysaa oo live ah. Brokerka si loo waco, hadda tusaale oo kale brokerkan oo kale hadaa wacda lasoo kale tug, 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 tug. Diyobo lasoo kale loadkan rabaa inaan fiiriyo. Diyo Low detail aa rabaa ani, mileage ma rabi. So hadda number ma lahan inta tusaalo kale numberka sug, mid number la raadinayna kesiyo darada garada si mid number loo kala raad. So gudaha idinka tusanaya mid number. Hadda kan oo kale numberkiisa dhagdhag waa ku dhufanay, waa wiciisa, waa la heshiinaysaa. Baxaas practicalkaas aad samaynaysaa insha Allah. So markee suuqa kusoo noqono, suuqa horta maantay bariga dhexoos ka ahay lacaga dhaqaaqeen way jiraan. Lacagaha dhaqaaqay waa kuwa portfolio ah. I know inta ugu badan waa kusoo celceliyaa. Lacagaha waa labo: kuwana waa lacagahadii portfolioha kuu dhaqaaqay, kuwana waa kuwa cusub aa ka qaraabanaysid. Hadda espresso wax yar iyo dulqaadka hiidka iska soo shidana, qabow waay guriga. So marka waxaa jiro waxa la dhaho lacagaha cusub waa lacagaha hadda suuqa soo galay oo fursad aa ka raadsanaysid, kuwana hore u haysato oo way ku dhaqaaqeen. Portfolio waa markay dhaqaaqaysa waay. Shirkadaha BTC da haysto maalin walba BTC ku darsadaan kulligooda. Coinbase maanta muuqaal arkaya way ku darsadeen, MicroStrategy, dhammaantooda way ku darsanayaan BTC. People are buying it. Meeshaan horta meel loogama socdo. Suuqyadani maaliyadda financiga is like qeyb nolosheena ka mid ah waay, the good days, the bad days. Same thing with trucking. Hadda truck oo kaleeto bear market aan galnay, haddana bull market aan ku jirnaa. So marka ganacsigo dhan asaas ah, meel ogama socono, qeyb nolosha ka mida waaye. Qofki inuu hal truck leeyahay, cargo van, box truck, qofki inuu business kale leeyahay, qofki inuu beero leeyahay, qofki inuu crypto ku jiro, qofki inuu stock market ku jiro, qofki inuu AI ku jiro. You have to do so many things. Qofka Soomaaliga dhibaatada oo qabo waxaa waaye, badana bulshada aan ku arkay, ee qof dhalinyara oo waxaa arkaysa hal wax qabanayo. Like high schoolka meeqa classaa la qaadan jiray qofka waagoo yaraa? High school, how many classes in high school? How many area? Fiiriya high schoolka hadda idin fiirinaa. Fiiriya high schoolka bardhe meeqaa la qaadan jiray classeska. Fiiriya, waxaa idin tusinaya high schoolka bardhe waxaa la qaadan jiray, high school students typically attend 7, 6 to 8 classes per day mujda ayaa la qaadan jiray. So marka qofkii hadda dadkii markay weynaadeen, they don't want to do so many things hal mar. War qofku wuxuu sameyn karaa AI, crypto, waxaan ku dhahay web development, graphic design, video editing, youtuber aa noqon kartaa, social media influencer, blogaa sameyn kartaa, so many things aa qaban kartaa. Ma fahmino? Waagaa yareed ba xasuuso, sideed classaa qaadan jirtay. Iskuulaadka qaar 11 classaa la qaadan jiray. Islamic schoolska dadka dhigto diinta usii dheereed, xadiisyada usii dheereed, kitaabyada usii dheereed, plus waxaa usii dheeraay iskuulaadka caadiga wixii lagu qaadanayo, subjectiska kala duwan lagu qaadanayo aa usii dheereed. Ka waran haddana qofka they don't wanna do wax badan. Qofka bini'aadanka ugu yaraan, gaalada waxay dhahaan, todoba meel waa inaad ku jirtaa minimum, waa inaad haysataa seven skills ama seven income, todoba meel inay wax kaa soo galaan ama todoba skill oo kala duwan aad ku tashan karta inaad leedahay, because hal iyo laba iyo saddex adduunka laiskuma halayn karo. Because of even qofka beeraha ku jiro, abaar baa la geli karaa, roob la-aan baa dhici karto, no rain, roob la-aan baa dhici karto, abaar baa dhici karo, xoolihii bahal baa kuusoo gali kara, gibba kaa dhigi karo, kaa cuni karo, xayawaanadaa soo weerari karo, cudur baa kaaga dhici karo. So marka that's why dadku waa inay meelo badan ku jiraan. Weliga Allaha meelo badan ku jiro. Ani hadda nolosheyda ma soo bandhigo, social media ma soo geliyo, laakiin waxyaabo badan baa qabtaa. Labo, marka intaas kasii soconno, aan idinka tirtiro. Binance waxay sameysay wax la dhaho inay complete garaysay wax la yiraahdo 15,000 BTC. The other thing raba inaan idinla share gareeyo, DEX-yada for the last value last month soo baxday Uniswap u badneed. Uniswap dadka badanaa kama warqabaan, laakiin crazy si aad u waalan bay uga shaqeeyaan, shaqo badan bay qabtaan reer Uniswap. Waxaa kaloo intaasi sii dheer reer Uniswap markaa kasoo tagno, Major ecosystemyada kala duwan, Ethereum lacaga fara badanaa dhaqaaqeen 7da beri lasoo dhaafay, BNB sidoo kaleeto, Arbitrum, Polygon iyo Optimism. Intaas markaa ka gudubno, Coinbase wuxuu introduce garay waxa loo agentic wallets, walletyo agentic ah oo shaqadooda ay ka qabanayo oo qabanayo inay lacag ku shubaan walletka, diraan, payment sameeyaan, trade sameeyaan, ayagoo waxba loo baahnayn. Waxaa kaloo sii jiro DeFi, lacaga dee long term ah, social activitydeedana ay fiicnaayeen. Mar walba ICP way ku jirtaa, laakiin ICP ma dhaqaaqdo. Laakiin Monero kale, maasha Allah, waa ku farxaa ina arko because of investment ugu jirnaa. Aster oo kale inay aragno waa ku farxsanaa, investment ugu jirnaa. Saddex, Expresso waa lasoo launch gareey. MEXC ka trade garan kartaa, Binance KuCoin, ama long term investment u geli kartaa. Waxaa kale Aztec sidoo kale, ayadana long term investment u geli kartaa ama entry fiican ka raadsan kartaa, laakiin anaga already presale kusoo galnay. Saa hore idin ku sheegay, waa heesanaa oo waxaan kasoo raacnay CoinList, presale ahaana usoo galnay. Waa kana Aztec oo bishii December baa soo galnay, lasoo dhaafay. Waxaa kaloo jiro OKX Ventures waxay partnership la sameeyeen STPL. Coinkan anaga waa haysanaa. I hope inuu soo dhaqaaqa, cirka galo, meel fiican uu gaaro. Anaga waan haysanaa coinkani, laakiin waxaa partnership la sameeyey OKX Ventures oo rabaan stable coin iyo waxyaaba badan inay qabtaan. I hope coinkaas inuu noo dhaqaaqo, ayada iyo Monad iyo coino badan oo Avantis oo kaleeto inay cirka galaana rajeynaynaa. Hadda dhulkuu joogaa and I hope inuu one day cirka uu galo. Away STPL, STBL, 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 STBL. I think 35 ku ogaay. I hope inuu ka hoos marin. Let me see, 21 maraya. Ha, coinkan meel fiican oo maraya. Ani 35 last time DCA ku sameeyey maraya, hadda 21, still waan aaminsanahay coinkan haddii uu si fiican chance u helo. Aynu dad qaar foodeeda ku jiro. Ani meel uma socday, even 2027 meel uma socday. Maanta maalinteeda kale, maanta waa February 13-keeda 2026-da, February 13-keeda 2027-da xatir chance siinaa. Haddaa ka helo 10x meesha hadda uu joogo is good. Adduunka intee laga jiraa meel $1,000 aa gelinaysa toban hal sano kadib 10x ku siinayso? Ma jirto. Salaam Bank haddaa lacagtaada dhigtid, Bank of America, Chase Bank, haddaa 1K dhigtid, 1K gaasaa uu iska yaalaya keliya. Sicir bara lacagtaada ku dhacay, sanad kadib lacagtaada qiimaheeda hoos inuu dhacaa laga yaabaa, aabay haystidba $920 oo inflation, sicir bara uu ku dhaco. Laakiin lacagaa ku kalsoonta haddaa gelisid oo maanta maalinteeda kale 2027 oo 1K gaagii oo one year kadib ku siiyo 10x oo kaleeto oo aad ka heshay 10K, kaagama dareyso, even 5K kaagama dareyso. Investment waay oo qofka guriga kataba 2 sano 3 sano sugaahe, oo adig karabta inaa 2 sano 3 sano sugto, maxaa kuu diiday? Even BTC hadda 1x sameyso hal sano kadib is money. 66 hadday ka tagto meel oo maanta 1K aa gelinaysid, hadda BTC 1K haddaa ku turtid oo even xataa maanta maalinteeda kala qaadato 120 ay tagto ama ka hor, intee laga helaa? $1,000 aa gelisay, 2,000 aa heshay 3 bilood ama 4 bilood ama 5 bilood ama 6 bilood kadib. Is money. 6 bilood waxumaan beri imaanaysaa, i aamin aniga. 6 bilood waxuma, even sanad waxuma. Lacagtaada laba jubaar meelaa ka helaysid adduunku way yartaa, bangigaada kama helaysid. Lighter sidoo kale partnership ay la sameeyeen Circle oo USDC sameyso. World Remitin waxay kusoo dareen arrimaha remittancyga, lacag dirista, and we will see World Swap ay sameeyeen. We will see meesha aado. Warnimo waa mahadsantihiin. Dispatchkane qofkii xiiseynaya teamka la xiriira, kusoo biira. Sharaxaad guudna waa kasii sameyn doonaa. Koorsana live waaye, way bilaabanaysaa berito. La xiriira, kaala baro si live ah, practical, academic ahaan. Maskaxdaada knowledge waxbay kusoo kordhinaysaa, maskaxdaada inay kordho, brainkaaga xatir. Waxaa baranaysaa 58-da gobol, loorarka Soomaali sida u shaqaystaan, rag sida u raadeen, lacagtay sameeyaan, percentageka sida u qaataan. Tusaale kale, qofka hadduu wiigii sameeyo, wiigii hadduu sameeyo 6,000 oo kaleeto, percentagekaasaa ku leedahay. Badanaa de it depends on dadka kala qaataan. Dadka qaar 3% ay bixiyaan, 2%, 4%, yani aday kugu xiran tahay whatever qofkaas wiigi oo sameeyo. I know ka badan ay 6,000 ay sameeyaan, laakiin qofkaasi 6,000 haddoo sameeyo oo aad ka heshay 2% times 2% haddii la dhaho 120 waay aad ka qaadanaysaa. Laakiin dee har gaari ma raraysid, saddex gaari, afar gaari aa raraysaa. Even 2% haddii ku diidaan ku dhahaan 1.5% aa ku siinaynaa calaa load aa noo qabatid, 1.5% times haddaa dhahdid oo calaa truckgaas wiigaas uu sameeyo 6,000, of course 6,000 ma sameynaya, ka badan oo sameynaya qaarkood, ama kaasoo qaad 6,000 uba sameeyaba. Hadduu wiigaas 6,000 sameeyo oo truckgaas wiigaas aa rartid oo 1.5% aa ka qaadatid, ku heshiisaa, meesha ugu yaraa kasoo qabtay waxaa sameysay $90. So saddex gaari haddaa rabtid, meesha ugu yar saddex gaari waa heli kartaa, ma la weynaayo. Haddii lagu dhufto wiigii 270 aa sameysa, meesha ugu yaraa kaaga soo qabtay. Afarta isbuuc haddaanaana bishii $1,000 waay. Meel walba adduunka joogtana waa qaban kartaan, laakiin waxaad ogaataa ee aday kugu xirantaa percentage badan ay qaataan dadka qaar, yacni saddex truck iska dhaaf, afar shan ay raraan. Dadka qaar waqti badan ay hayaan, shan truck waxba maahan, subaxaa soo kacee bam dabada u qabanaysaa. Waxaas oo dhan aad baranaysaa, shahaadana waa idin siinaynaa, certificate aa helaysaa, certificate-kaasoo aad ku shaqaysanaysid adigoo gurigaaga joogo. Waa this is real skill waay, real waxbarasho maan crypto trade iyo waxaas maan. This is actual waxbarasho iyo certification waad ku baranaysid insha Allah. Kheyr idin kaga tegay, asxaabta la gaarsiiyo, hala subscribe gareeyo YouTube intay marsiiseen horta meel fiican ma gaarsiiseen. Se like saara muuqaalkan dee, Telegramka saara, WhatsAppkaaga saara, asxaabtaada gaarsii. Waxaa la bartaa la dadaalo.